Seylada weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Beledweyne ayaa xilligan laga dareemayaa sarakac ku yimiday kala iibsiga xoolaha. Gudoomiyaha suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne, Cumar Xagal, ayaa sheegay in xilligan uu jiro sarakac ku yimiday kala iibsiga xoolaha.
Suuqa xoolaha oo ka warramaya beeca waa aad waa u kacsan yahay. Neefka dhacaan kale waa khaalay, 70, 80 dibaaxa waaya. Jarka neefka ugu birimada waxaa waaye 120, 130, 80, sidaas baa loo kala gataa. Suuqa aad baa u kacsan yahay. Iminkan waa caato, wixii oo maaragtay dhacaan lahaa intaas joogo.
Qaar ka mid a ganacsatada xoolahooda u iibgeysa suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay sarakaca ku yimiday kala iibsiga xoolaha.
Suuqan waa suuq weyn, ilaa iyo Boqol laga keena, Itoobiya laga keena, ilaa iyo maxaan ku leedahay gobollada ama oo dhan waxaa laga keenaa ilaa iyo Jowhar iyo Buulo Burte iyo markaas.
Inta badan xoolaha lagu iibiyo suuqa weyn ee magaalada Beledweyne ayaa laga kala keenaa qaybo ka mid a gobollada dalka. Maxamed Cabdisanay, Somsa TV, Beledweyne.